Came to see.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay asxaabta qaaliga meel kastoo adduunka aa ka joogtaan. Asxaabta qaaliga, waan idin salaamaya. Xoogaa waa yara xabeebsana maanta. Aad baan idiin salaamaya asxaabta qaaliga ee igu xiran, ee channelka ku xiran, meel kastoo adduunka aa ka joogtaan. Soo dhawaada baan idin leeyahay, miskiintiina yaray. Aad baad mahadsantiin asxaabta qaaliga ee mar walba ku xiran fiidiyoyada amba muuqaalada aan soo geliyo channelkayga amba YouTube-kayga. Aad baa ugu mahadsantiin, waa idinka mahad celinaya sida quruxda badane markaas aad commentiga uga soo bixisaan iguna like garaysaan. Aad baad ugu mahadsantiin asxaabta qaaliga ah. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan idinka mahad celinayaa. Waxaana idin leeyahay asxaabta cusub ee nagu soo biirto, waxaan leeyahay aad baa u mahadsantiin. Kuwa nagu soo biiri doonana waxaan leeyahay kal iyo laabad idugna waan idinku soo dhaweynaynaa channelkayga. Asxaabta kuwii hore noola sii joogan waxaan leenahay waa mahadsantiin asxaabta qaaliga ah. Soo dhawaada baan idin leeyahay. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waa miskiintiini yarayd, waa walaashiin. Waxaan jeclaan lahaa asxaabta qaaliga inaad isoo dhaweysaan mar kasta, inaad maaragtay muuqaaladayda aad ii share garaysaan, subscribe ii saartaan, share. Asxaabta qaaliga, waxaan jecelahay inaan meesha aan rabo inaad i gaarsiisaan insha Allah bismillaahi kariim. Sida aan rabo inaan maaragtay ka magaranaysa ay ka gungaadho YouTube-ka. Kole qof kastaba wixii hamigiisa wuxuu jecelaya inuu ka gungaadho, walow aniga hamigayga tahay inaan ka gungaadho YouTube-ka. Marka waxaan rajeynaya insha Allah halkaan rabo inaad i gaarsiisaan insha Allah. Aad baad ugu mahadsantihiin inta markaasi daawata ee muuqaalkayga sii share garaysa. Aad baan kaaga mahadcelinaya meel kastoo adduunka aad joogto. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin asxaabta qaaligaas. Sidoo kale kuwa cusub ee nagu soo biiriyeen waxaan leenahay markaad videoga aad daawataan, muuqaalka aad furtaan, halkaa yar maaragta casaanka buluug ka dhig lagugu dhufay. Waa mahadsantiin asxaabta qaaliga ah. Sii share garee muuqaalka markaad daawato aad furto, dhammaystiro. Markaad dhammaystirato asxaabtaada kale iyo faamligaaga kale markaas noogu share garee. Sidaad adigu noogu xidhanta iyaguna ha noogu xidhnaadaan. Waxaan kaloo halkan walaashay Munana jirankeedii iyo saddexdii habloodaada iga barateen, iyagana halkan aan soo saari doonaa, Uma Najiib iyo Juweeriya iyo Amiira. Waxaan rajeynaya inaad u tagteen saddexdaa channel oo aad soo booqateen. Haddii aad soo booqateen aad baan idinka mahad celinaya. Haddiidaan tegina hadda waa inaad carartaa saddexdaa channel aad soo booqataa, wax fiican baad kala kulmi doontaa insha Allah. Asxaabta qaaliga, waana ku mahadsantihiin. Mar kastana waan soo dhigi doonaa fiidiyoyadeeda saddexdaa channel, waa Uma Najiib iyo Juweeriya iyo Amiira. Saddexda channel halkan habanta idiin soo saari doonaa insha Allah. Sidaad aniga ii soo dhaweysan inta imika igu xidhan iyagana usoo dhaweeya. Waxaan rajeynaynaa halkaan rabno inaad na gaarsiisaan insha Allah. Hore idinku sheegay qofka walaalkaya waa la caawiyaa. Kolaba intaas waa idiin sheegay. Ajnabi unbaad like-ta ku saartaan, subscribe-ka, share-ka. Annaga maxaa noogu saari weydeen? Annaga maxaa idinka sameynaa asxaabe inaad noo saartaan? Soomaaliduna iyagu iscaawiyaan baa fiican meel kasta adduunka ay ka joogaanba. Marka asxaabta qaaliga, waxaan jecelahay inta maaragtay ila joogtay maaragtay muuqaaladeeda share garaysa amba like-ta saarta, aad baan idinka mahad celinaya. Madaxa korkiisa haddii saaranteed, madaxa meel ka sareeyo la taabtaa ma jiro. Aad baan idinka mahad celinayaa meel kastoo aad joogtaan, mar labaad iyo mar saddexaad. Saddexdaa habloodna waxaan rajeynayaa inaad sinamaantooda booqataan haddii Ilaahay nagu sugo. Asxaabta, hadal iyo dhammaanba markaan soo gabagabeeyey intaas waan kasoo gudubno. Maxaan maanta idiin wadaa? Runtii waxaan idiin wadaa fanaan marna abwaan ah oo kooxda Xidigaha Geeska ka tirsan. Hees buu soo saaray, laakiin heestaasi may soo gelin iyadoo dhammaysa. Anigana mar walba waxaan jecelahay heesta hordhaceeda inaan iska dabageeyo iyadoon soo bixin. Ayaan jeclay horta inaad sii xafidaan oo maaragtay ilaahumay hal ilbiriqsi yar xitaa socoto inaan idinka dabageeyo waxyaabaha markaas soo socda insha Allah. Aan sugino doono laba heesood iyagana marka la soo geliyo iyagoo dhammaysa aan idinla qaybsan doono insha Allah. Heestaa waxaa qaaday oday, waxaa la qaadaysaa gabadh baa la qaadaysaa, gabadha magaceeda ma garanayo. Inaba caadi maaha, halkan aad ka arki doontaan muuqaalka, laakiin heestu inaba caadi maaha. Anigu kolley markii ugu horreysay aan arkay Waqal Studio baa soo daayadu barateen. Studioga Waqal Studio waa inta geyiga Soomaalida studio amba qof wax duuba aan arkayay, waa YouTube-ka ugu horeeya Waqal Studio. Maasha Allah, hore u socon leenahay. Heesta markii ugu horreysay saa arkay Waqal Studiona waa ku xidhanahay runtii, wax kastuu soo geliyo waa in la garaysan yahay, waan daawadaa.
Waxaan isir ma filim baa la bilaabay? Soomaalida goorme Hindi noqotay, Bollywoodka ku biirtay? Wallaahi runtii idinku markaad daawataan waa is odhanaysaan, Soomaalida ma Bollywoodka Hindiya ku biirta? Goormay dee filmaan la matelay? Runtii anigu waan qoslay, aad baan u qoslay markaan daawaday, sababta te saacad dhan baa kusoo celcelinaya. Clipka waa yaryahay, laakiin heesta lama soo deynin. Waxaan rajinaya wiiga soo socda in lasoo deyn doono, haddaan ilaa caawa ilaa beri lasoo gelinba. Laakiin hordhaceeda ayaanba caadi ahaynba. Waqal Studio dee looga hadho faraha waxaan kulaga gurtiina waa duubay. Bal qiyaasade filin caadi oo musasal maxaan idinka macaaneen bada kole waan idiira tus doonaa, halkan aanad ku arki doontaan. Laakiin waxaad arki doontaan Hindidii iyo Soomaalidii goormay Bollywoodka ku biireen baad soo odhanaysaa, adaaba aada u yaabi doonaa. Waana Cabdiraxmaan Oday weeye sidaad u barateen. Asxaabta qaaliga, fanaanada la qaadisa saa horeba idinku sheegay, wax yar baa iga dhacay asxaabta soo horay. Heesa badan baa ku arkay, gabadha Etoobiyaan baa Soomaaliga baratay, kale anu ma garanayo. Bal heesta ila daawa asxaabta qaaliga ah, aan wada aragno. Adaaba yaa fil Hindiya noo daartad ola doontaa. Bal aan ku soconno.
Adaan ku jecela.
Asxaabta qaaliga, waa ujeedaan, heestu way yar tahay. Waxaad moodaa xeebtii Berbere inaan joogno, kulaylka dhacaya waad yaabaysa. Asxaabta qaaliga, habeeyada ku daan heesta waa soo aragteen ee walaalkeen Oday Cabdiraxmaan Oday waxay digaha Geeska ka tirsan, welibana abwaanna ah, fanaanna ah oo aad iyo aad Soomaalidu meel walba laga yaqaano. Heesta intaan caadi u wada fahmin aan kusoo yarceliyay moodin Bollywoodkii maanta inaan idin dhex geeyey, mise maha Bollywoodkii, waa halkii, waa hooygii fanka, waa magaaladii Hargeysa iyo Waqal Studio heestuu soo saaraya kooxdii Xidigaha Geeska. Bal mar labaad baan idinku yar celinayaa, ila daawada wax yar.
Nafku galba oo galba ku eeganayso.
Adaa qalbigiiyo warkayga hanto.
Ayniga raggan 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 ka ishaartayo.
Asxaabta soo jeedaan waad arkaysaa, waxay igaga daran bafoorida igaga daran oo markaa Cabdiraxmaan Oday sida yaray usoo jeedsanayso beesha buurta, waa buurtii Daala. Haddaanay meel ka lahayn kale waa buurtii Daala. Daalana qof walba way garanayaan. Buurta Daala dhegeyso, soore hadal hamaam kuma jiro asxaabta, waa buurtii Sheekh baan leeyahay. Sheekh anaaba isduqeeyey, waa buurtii Sheekh, dowga Sheekh, qof kastoo garanaya anuu garanaya haddaanay meel kale ahayn, laakiin dee laamiga ayrasaa u samaysan Sheekh weeye. Marka asxaabta waad soo daawateen. Maanta Hindiya ayaan idinka xiray, idinkama xidhin, waxaan idinka xidhay Bollywoodka inooga bilaabmay hadda geygeena Soomaalida, fanaaniinteena Soomaalida inaynu mar walba faanino oo aynu kor u qaadno waa wax loo baahanyay. Inta qof cadaana amba qof ajnabiya maanta oo dhan aad wadato amba aad daawanaysay, maxaa kuu diiday fanaan Soomaaliyeed oo kula dhashtay oo isku aftihiin inaad daawatid, mar walbana aad xayeysiisid? Waxaan rajeynayaa heestaa yar inaad ka bogatin asxaabta qaaliga. Cabdiraxmaan Oday kuleel aadaa jira asxaabta qaaliga. Soo horay gebigeyga waxaa noqday saddex nooc baa noqday. Dadka makeupna ma marsani asxaabta, qaar baa mudinaa makeup marsanahay, wax ma marsani. Markaa asxaabta qaaliga, haddana kuuleylka dhacaya malaynaysid maanta magaaladan deganahay, kuuleyl siiba gurigaan deganahay, waxaad moodaa xeebtii Berbera in hanfigii intaa korka lagu geliyaad moodaa, sababtoo dee daaqad hore ma laha, waa daaqad dambe unbuu leeyahay. Markaa saxaabta qaaliga iga raaday, heestii waa soo daawatan Amro Xaasil. Insha Allah marka lasoo daayado dhammaystiranana waan idiin soo gelin doonaa insha Allah. Haddii kalena waxaad kasoo daawan doontaan, haddii waqtigiisa mixi waayo, Waqal Studio baad kasoo daawan doontaan heestaas. Idinkaa yaabayo maalintaas shaaha imise kooba shaaha idinku tegi doona, sharaab haba dhihin, imise qof aa moodi doona inay Bollywoodkii Hindida ay dhex joogaan. Maaha Bollywoodkii Hindida, waa fanaaniintiini, waa Cabdiraxmaan Oday. Asxaabta qaaliga, muuqaalkeena quruxda badnaa halkaasaan idinku soo gabagabeeyey. Sidaa iyo nooli kulante. Waxaan idinka codsanaya saddexdaa habloodna janabadooda inaad booqataan. Aad baad u mahadsantihiin kuwa nagu soo biiraya, soo dhawaadaan le saaxiibada doonaya inay nala saaxiibaan nagu soo biiraan, kuwii hore noola soo joogna waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Fadlan waxaan idinka codsanayaa halkaa yare casaanka buluug ka dhiga. Maxaa idinku dhacay? Gacmahana dee bismillaahi raxmaan raxiim maa laydinka xidhxidha.
YouTube-ka 24-ka sac waa daawataan. Soomaalidu mar walba YouTube-ka way daawadaan, waanay ku jiraan. Marka waxaan dilay intii muuqaalkayga aragtay, ha ka tegin adigoo waxa ku subscribe dhihin, share dhihin, like dhihin, commentkuna waa aragtidaada, xagga hoose igula wadaag. Marka asxaabta qaaliga, waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan muuqaalka. Aad baan idiin salaamaya meel kastaa joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.